الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب حد السرقة. Kitaab ulxuduudi maadaama aanu ku jarna geeka may ku bilaabane baabu xaddi sariqa, sariqadii ama tuugnimadii xuduudiye. Ilaahay subxana wa taala may baray: wasaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah, wallahu casiizun xakiim. Ilaahay may baray tuugga iyo tuugayta gacantiya gooya, jazaa'an bimaa kasabaa, walaayo kasaben abaalgudshee, nakaalan waa ciqaab, min Allahi Ilaahay jee ku ahaaday, wallahu casiizun xakiim. Ilaahay allihii awood sarreeya waaye, waana xakiime. Inta badan Qur'aanka Kariimka markaad akhriyaasa, casiizun hooba leer, haaliban may inta badan may rahaye casiizun xakiim, casiiz alraxiimna argaas, casiiz alcaliimna argaas. Marka lan reer baadiya aayadun dhegin sidee la eri lama akhriyaw, laakiin ma eray: wasaariq wasaariqa faqdu jazaa maa kasabaa nakaala min Allaahi, wallahu gafuuru raxiim. Waa eri liki acraabigii ma eray ma dhigi korteer aan Qur-aanka ma baranay, laakiin ma dhigi korteer igoo xukun noocunga Ilaahay hasaar ciqaabantaas la eg, haddana kafuur raxiimka leet ma dhiyaaso ay ka nagado. Markaas ma lere gaariga khaldan, wallahu casiizun xakiim oo kale leere sax wer haa casiiz ma lere lan awood leh doojay doolahan kor saari kor, alghaalib aladi laa yuglab, alxakiim laa xikmad badan waaye. Ghaaliban ma lere basharka lanka Ilaahay cizo sii xikmo ma leh, lanka xikmo la siiyon cizo ma leh. Culummada iyo xukamada lankas geeka xikmad lahaada faday awood ma leh, lamba awood la siin xikmad ma leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alcasiizu alxakiim. Marka maadaama maqaasidu shariica alislaamiya ete kumid ete xifdulmaal, lanka walxadi marka in gacantiis la gooye sharci waay, ciqaabtanka adag waay. May leeyina culummada, may leeyina lan la era jari Abulcalaa Almacari Ashaami la era jari oo falsafada ka fidnaawi caalim horhaay yaa inkiree leer may galan gooye: yadun bikhamsi miyiina casjadin wudiyad maa baaluhaa quticat fii rubci diinaar. Galan oo 500 diinaar roogd, 50 halaad roogd, rubcu diinaar maylan gooye soo inkiraw. Alqaadi Abu Yuusuf lana rahin jawaabi ma ereen: cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dulu lkhiyaanati fafham xikmat albaariya. Cizu lamaanati aglaaha, amaanada cizilata lanka walhado markumay kubahi amaanadii milan ku dhimaha. Marka cizu lamaanati, amaanada cizidii, aglaaha ku sarrayteer galantamay ku sarray cizada amaanada leta ku qaalisan, wa arkhasaha ayaana may rag iyo iska weelay yo 50 halaad roogdi ama 500 casjad roogdi nus rubcu dinar may sheenay dulul khiyaana, khiyaani gali gacanta galanteeda kasaasi mee howladada xaddi marba haddii howladada haddiina gacanta raqiista leer qiima beele, qiima beele walma roogdo leer. Wa arkhasaha dulul khiyaana, khiyaano duli jawa raqiisay, fafham xikmat albaariya. Anteed markuu axaadiistan sii dhigan may kala faday: man huwa saariqu sharcan? Tuug ay leeray sharc ahaan tuug ayo tuug may leeray: man akhada amwaala annaasi khifyatan Man akhada amwaala annaasi khifyatan min xirziha walam yakun lahu shariikun aw shubhun. Lan xoolo dad qaadi, meeli lakaxanaanayayna ku qaadi, wal shubhe ama shirke us sheegada unan jar ila fii gayri waqti almajaaca, iyagoo gaajan injarn, lankaasa tuug lere. Ismarkaasina qaadi man akhada amwaala annaas diinaaran fasaacida, rubcu diinaar fasaacid, rubcu diinaar ku badan qaadi, min xirzi midlihaan ku qaadi. Maalan jikada haddii beesa lagu qaadi, tuug ma ah, beesa jika may kahanaanayo. Deheb moorloot lagu qaadi, tuug ma ah, deheb moorloo may kahanaanayo. Dhar oo may la raa isuna ganjeelka kore lagu qaadi, tuuga ma eraw, wal meel kaxanaanay nasnan lahayn lagu biili fade. May kale shardaha in lanka wala qaaday in xirzu misligay ku qaado, in rubucu diinaar ku badan haadan, in waqti gaajo anjarna, in shirkan kalaama lanka haddii aawshi wal ku hada lama gurba sed gurba waa ku aawshi ku dhaci galantis may tuug ma maay, odayga shirki kaleey maay, dhaxal baa kaleeya. Lama lan sidlaan shirka hayan, lanku shirkada kumid ah xoolagay dhaci hamiin rordi galantis may gooyo ma jir shirka baa maay mushaaraki kaleey. Xila abaar jarto id gaajo injartana galan may gooyo meel lanki tuugayo lanki onatay tabar haytaba meeshalka saalikeer. Laabudda in la ogaado lanku oo tuugnimada caadaysada iyo lanka tabaran hayt in lan shalkaasna la faday, la shalkaasoo la faday. Taas daraadii xilligaas ay galan may gooyaan. Marka ma jirta asaariqu luqatan iyo wasaariqu sharcan. Saariq sharciga jir, laakiin matalan jiiku hada bukurka hindii ka jarta hado reed meelaha ka dhamo bukurka hagem tuug ma ero kaas mana tuug ay, laakiin wal galan gooyo ma. الحديث الخامسة بعد حديث الخمسون بعد 300 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع gooy في محجن gaashanko, في سرقة محجن gaashanko la saxay galan gooy, qiimatu ata 3 دراهم 3 dirham ata, وفي لفظ ثمنه 3 دراهم lacagti 3 dirham ata. الحديث 51 بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرو تقطع اليد والقوي في ربع دينار، ربع دينار إفا صاعدة والكبضن. Markan axkaamtaha kadegdeg kumid ahto walinka dembi hadegi suurat almaa'ida Ilaahay ka sheegay: wasaariq wasaariqatu faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Tuugnimada migil bilaanba wala tuugo walku hele, laakiin migila ka badan lere tuugnimada bilaanga ka yarta lere. Taas daraadiye iya may dhiyaaseha markii zinada lagu hadlaya min ere wazaaniyatu wazaaniya leh, zinada qaaliban bilaanga dadka ridaase lere, ya abuuras ya abaabulaas ya isqurxiyaas ya isbandhikaas, maa'ilaatun mumiilaatun ya nagadaas, fitnadaas markuu ya meelow kooyas saasa ya lanka maraya lere. Asal ahaan ya ceebka eta lere, faaxishada inka badan ya ceebka eta. Markan Cabdullaahi ibn Cumar xadiid shay ma eray ana nabiya sala allahu alay slam qadaca gooy fii mixjanin gaashanko, almixjan aturs waay, gaashanko ya galan tuugan gooy, qiimatu ata 3 daraahim 3 dirham ata, wa fii lafdin thamanuhu 3 daraahim ata usqalki leey raawi shaki. Laakiin الحديث 51 بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرى تقطع والقوي اليد قالن لقوي في ربع دينار فصاعدا قالن تلي شيغاو مجن تلي قوي.
Cabdullahi ibn Cabbaas radiallahu canhu meere weysada Ilahay markii ku hadlaay meere ilal mirfaqayni, laakiin marka tayamumku ku hadlaay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum dheer yar. Walidaalika masaxaga meere inta tuugi lagu intaada la masaxa geebtan mijinta ku bilowda saxaan la masaxa tuugin haa la gooyo. Bacd alfuqahaa iyo axaadiis badan oo isku badnayn laakiin daciif eh ya ijtihaadan wa tawarrucan ilaa hansuulka eran dhibmalatan weysada oo tayamumka wala shidde ama ku jara. Axaadiiska xoog badan may ka orortay lamada gacmood, laakiin tan tuuga inan tilku gooyo horba muslimiinta mase khilaafna leeyahay ilaahuma firqa oo azaariqa la rajari khawaarijta ku mid ahayd oo mar Ciraaq iyo intay Faris qabsatay iyo lanka fanqalka ku dhili jiraan iyada lanka rafaadi muddadii nooleen qaaliban lanka iyo goyn wal Ilaahay gacan ay reer gacan ma ereena looga ha ku bilowdaas fanqalka ilaa gargartaha gaadaas inta leelanka toori laha guriya fangalay isu dhan dad badan rafaadeen iyada lan obsad. Nimankaas la sheegay taariikhda muslimiinta nimanka azaariqada la ero oo firqa min firaq alkhawaarij almutashadida hayti Ciraaqi Faris qobsatay ya arrintaas sheegay lankala musunge nooc kasta in sheegay malale. Tuqdacu lyad lagoy fi rubci diinaar langoy fasaacida wal ku badan. Ay baabun fi inkaari shafaacati fi lxuduudi walmanhiyi canha. Baabka may ku hadlaane in xuduudda shay Ilahay xuduud in lagu shafaaca. Cala xadiis 52 bacd 30 can Caishata radi Allahu canha ina Qurayshan ahamahum may murjiyey sha'nu lmakhzuumiyati gibirti makhzuumiyada sha'niya alatii sariqa taasoo walhadi. Faqaaluu meernaa man yukalimu fiiha rasuulullah rasuulallahi sal slam rasuulka Ilahay kula hadala kor. Faqaaluu meernaa wama yajtari caleyh lanka naba ka dhiiridi kor ayo ilaa Usaamata ibna Zayd maaye xibi rasuulillahi rasuulka Ilaahay jeelay. Fakalamahu Usaama, Usaame la hadlay markay rasuulka Ilaahay may ku codsadaane in gibirtaas galantiya langooyin oo la cafiyo fadaan maadaama iyo Qurayshata Bani Makhzuumet. Rasuulka iyadan dherifimeere atashfacu fii xaddin min xuduud illaah Usaamow atashfacu maya ku akhyaaray hayte fii xaddin xad min xuduudillahi kumid ah. Uma qaama rasuulka surmi fakhtadaba khudbay faqaala ma inama ahlaka may halaagay aladiina min qablikum muslimiin kori annahum kaanuu baan idaa saraqa fiihim haddii walhada shariifu lan sharafle tarakuu ku taba jiran waidaa saraqa fiihim haddii hada daciifuna aqaamuu calayhi alxad xadka ku ogu jiran. Wa ayamullaahi qasamii Ilaahay dhaartay wa ayamullaahi wa aymullaahi dha ay ku hadlayne wa aymullaahi bifatxi alhamzati hamzada la koordhobo wa kasriha wa aym wa iimla wa damu lmiimi miinka la godo. Wa aymullaahi ismu mufrad waaye walidaa faina alhamzata hamzatu qaطcin waaye. Uma asbaxat bikasrati isticmaal hamzatu wasliga nagatay wa ciraabuhu inahu marfuucun bilibtidaa'i wa khabaruhu taqdiiruhu maxduufun taqdiiruhu qasamii ow yamiinii aymullaahi. Markaas Ilaahay yamiintis yaa ka dhaaraday ama Ilaahay yamiintis ya dhaartay ah yaa laga jeeda. Waymullaahi qasamii low anna Faadimata binta Muxammadin saraqat laqadactu yadahaa. Low Ilaahay maaba qadarnee Ilaahay ku badbaadiyey ehelna mahaynee lacalla fadlan wa taqdiiran Faatima binta Muxamed howal hadda galantay gooyo. Markaas shareecada Ilaahay walan sameeyey ballamada laka ballami walan sameeyey qolooyinkan oo qawaaniinta dasaatiirta isticmaalaan mayrayna alqaanuunu fowqa aljamiic qaanuunku sida kuna usareere hobsaadnan weelna qaanuunkaas ma jaro nafsadiisba. Adduunyada meel ka degan yaha ballan iyo cahde iyo sharci la ka degan yahay. Haddii sharcigaasi lan dhoorna Cahdigaasi lan dhoorna adduunyada may ka noolado. Gaali musun koona ma noolado kor. Taas daraadiya rasuulka Ilaahay mawduucan ku hadlay. May ba eray, may eray: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi?" Yaa ku shafaacase? Uma qaama, khudbay surmay, fakhtadaba, khudbay le suleya. Asalja iftacalada, iftacalada macno gaara leta. Iqtadaca. Markaas goosadi. Wala lanka hangnagadaw yala suubsaday, yala iftacalada may kuwees, yani walada weeldhati. Min macaaniha, macnagiya ka kuwees may kumid ah, sayruuri kumid ah. Marka saas. Min macaaniha. Ogda kelimada carabiga todoba koo la ziyaadiyo. Mana ziyaadada todoba nagadaas. Xuruf walka ziyaadana tumangu ilaa 15 walgeysi karo, laakiin tuman lay rasmeen. Sabab ficil kasta oo la ziyaadiyo, ziyaadadaas macno dheerada koy la fada. Haddii macno dheeradan koyna, ziyaadadi wala matar. Gaama waay timaad, masalan, gaama yahay, surmi ma. Agaamana, hamzada lay kadar. Agaama, surmi, surmi meya, surmi. Istaqaamana, toosnaanga raadi. Ay dalabal, yani fiir. Siinki taada markas dalaba ka tusaaya. Istaqaama, istakfara, istasqaa, waa dalab. Marka ikhtadaba, khudbaysadii ma eraw. Ikhtadaba, khudbay le isule. Yani may suubiyahiin dadkan isweeri khudbi nabaga gale. Fakhtadaba. Khudbo dheera jeediyey, Ilaahay sharcigii ka sharaxi. Wa min jumlati maa qaala, marka wala nabaga eri may kumid ahaye: Inamaa ahlaka, may halaagay, aladiina min qablikum, dadka siin korreeyey muslimiinta ummadooda hor ahaayeen. Taqriiban wayna horreeytay 70 ummadood. Marka isla dar. Una 71 ena kaale. Xadiiska may bahay sal slam, may siin horreeytay 71 ummadood. In aree kaale. Barri sheena jawaabtii. 70 ana horreeytay ama 71 ana horreeytay. Un ummato 71-dan, ummato maalintii oo way Nabi Aadam la hadir ilaa hata. Basharka adduunyada ha ka biiri. Adduunyada ogda kumaan kun sin ya jarti bani aadam anjar, bashar anjar. Marka saas. Markun annahum kaanuu baan idaa saraqa haddii hada fiihim ashariifa, shariifka hata may laga jeeda, lan maalqabeen ah, lan madax ah, lan awood ku dembeyd, oo walhada, lan ku reer hebelaha, ninka tataabaten, maxkamada magobdaas. Tarakuusku tabaayan. Ama walbeese isku qaada. Sheekh Mukhtaar raxmatullaahi calayhi meere, ariiray adiina baha kaade. Bilaanto badan ajaadlaha gobda. Bilaantaas inta badan ma hayna ra'iisul jamhuuriya dadye hayan Maxamed Siyaad. Bilaanto wala ziiri ariitu reewinga ka jarti. Silan dhiyaay, musqul baan rabaa, bah, silan araay, ti musqul bad maanagadaas. Yeediya maxkamadda jeena shiliidi. Lagan doodo male, dadye isaga malay buha. Markun ariit in sheegayta mere todoba bilaa madahaayni, te kasa seeshinka kiirnayni, te kasa baha kaada ile araay mahanagan anay lii sheeneeter. Isuna kiis kordhaanba ogaay. Oo aad leeb hata laga sheenay haa. Nimankii aan weeray ma erayn, gabrogle socdan waan. Way fakaday. Mayla ka ereer, hebele, hebele dheere. Baha kaadi ere, fasaanta. Maxaanay fiiri. Cadaalad darrantaas leeg. Gaalaga xagan lii meelay. Gabartu shileeda meel ku dulmiye. Haddii sharcigu dhan wada ilaaliyaan, hallan ma ilaaliyi karo. Reewanka ma erey, xeerkii aad neebka aan dhigdi, iyo jeelka aan yaal. Haddii xeer hata laka heli, lankasi weel sal weele, lankasi weel haan gade, lankasi weel sal weele uneern, xeer laka heli. Adama inka talagay dadku is haytan ka difaacan ka talagalay ma ku ada jeelay ba ka dhiyab. Walka gaadale. Rasuulka Ilaahay ummatismaan sheegay dadkaas Ilaahay may cadaab inka riday, bersho khanaasiir lanka weelay, bersho kirkiri lanka weelay, Bersho daanjar lanka weelay, bersho dhulkuna la gooyey, umadoogi la baabi'iyay, dakan madakuukan laka weelay, la nasakhaay, may hadlaayeen, may hadlaayeen leeray. Idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu ku tabaayan, waidaa saraqa fiihim adaciif, lanku looma ooyaan landoho laan wal hadlaay, aqaamuu calayhi alxad, xadka laka fuliyeen. Waayaamullaahi qasami, Ilaah yamiintiisa dhaartay haatee, low anna Faatima binta Muxamadin anqadaha Allah, Ilahay ku badbaadiyey era jaran culimada markii gibirtun warjal walaahi wal obsaday. Low anna Faatimata binti Muxamadin anqadaha Allah, Ilaahay ku badbaadiyey hiya walmuelna saraqad hadda lacala fardan wa taqdiiran laqadactu yadaha, galantay goyfaday. Rasuul may Faadimo tusaalan gaada leeray yeelayba noolayta leeray xilligaas. Marka warku raay awlaadiska leedana Faadimo ay noolayta leeray, maya, hiya ashrafu awlaadi, afdal awlaadi, awlaadi nabaga Faadima ka fadl badan, sayidatu nisaa alcaalamiina fi ljannati. Ay geeg yar yaraayanba fadiilo lahayd inaga walnagado Ilaahay tilmaamada. Wa fii lafdin kaanat imra'atun ahayd bilaamayda reer Bani Makhzuumay ahayd bilaamay tastaciiru lmataac, alaaba hahadaas, alaabaha adeegdaas leh, tastaciiru ma adeegdaas almataac watajxadu aan diidas. Faamara nabiyu amara sal slam biqadci yadiha, gacanta in la goy dhaalimadaha saasa garan hataba tubiyin Allah lango ku shaqeelo aysinyi maayo alaabaha adeegdaas maabaran leeraas inkiraas ka erugtimi iimaanka Alla ku qaaday, yani alaabta adeegashee ammaano buaha dhulna diiday irna diidi baleeray sunag samay fadaan cariirhaay ku dheegi jiray wadaad awoodanaa yaa aaday alaabaa ku adeegtay walka daahi markuu yooma sokoyt waanu ku xifdi may kumid haytay adeegashadan tuugnimo shishaafta ma fada watar uno iyaalan wada walaahi danta yaalan markaas adeegashadun tuugnimo shishaafta shishaafo kumigasa angnanag. Marka rasuulku meel ingidin bay dadka in sheegay ma eray lanki walxada shuruudo lagu wada hela lanka tuugu markii la helo mayba shuruud lagu wada helo faday. Shuruudaas may kumid ah in wala usagaadi inuu sorto lan mukallaf iyo baaliq caaqil iyo sharduu in mukallaf iyo mukallaf may jeed albaaliq alcaaqil iyo lan jingla ahayn ariirna ahayn sharduu in alaabtan isku qaada meeli la kaxanaanay ay ku hada gaala duurka daaga hoob lagu qaada taga tuugo gaala hortuu duura daagay sedi in maalkaas usaxadii wal shirke ama shubhe aan ka lahayn oo dhaba shay la shirke leeta aaday awka wal saasan hayn walaalka hayn. Afar, in abaar anjar in lanka mukallafi xoolo isqaadna rubuc diinaar ku badan yihiin, rubuc diinaar wala ku badan yihiin, shubhi walan ka lahayn, meelinka talgali ku bi waqti abaaran ahayn. Shantaas markii lagu wada hela iyo lankaas marka xukume inuu saariq ow saariqa. Marka saas shareecada may qabtay markuu Quraanka ba sheegay galanti midigee la gooyey marka hore, markii labaada luto bide ama lagu gooyey kitaab fiqiga kanagada matan abishijaa xitaa inuu ku helaa kaaleen. Markee la gacanta may lagu gooyey bide, markee luto kale afartaas ba la gooyey tuugnimo ku heri waayo walwiin maabsuubii karo tale ii qorshilay dhiibi karo maaye hoggaan laynado kormada kubacda markuu hatan wala xukun kale maxkamadda islaamka ardolka fuliya shay bani aadamka shaqay majalila imaam lay kanagada sikaas uma maadan. Ilaahay ku cafiya dogo wagana tuugahay ilaa garra idhatun wala ka jaran hiringa iyo mada ku hay markii waayeeleede usul kula taladaay awkay meere jaray hanuwa geed waraaye kurto Moogoy wala ana gadi shalay haingadi men wal halaala idiyo yaalan inti yo yon leena koy madoyin koy erje lan culme iyo lan akhyaare wal haaranga masiije oo abaar ulus jeerta ma saalu lamadinaad aaday meeri saado dhilaanga ko yaalka baahanka dilo abaaraha walala hadi meeri hiliga aaranka haaranga ma abaar deer halaalaha yaal gaajo inka dilo saado dhilaanga boohare ko hafro er aaday dabagalay meelaha ku haday isku dhaaftay. Hanuu dad badan abaar bii jiri oo abaar badhiida dad badan abaar bii jiri, laakiin dad badan keen halaagay markaas dad kalena may buan saali may keeta ummad badan keen halaagsantay. Ilaahay reed sunaata kolley dhimada alla cafiye un alla manaysa. Baabu xadil khamri, khamriga xadiyan baabihi. Lilkhamri fi luga thalaatha macaani kaleeyi sida macan الستر أستره وتغطية دبول. ومنها اختمرت المرأة بلامة خمار جيقات وهو بقدر جيد وجهها بالخمار ما قال المخالطة إن ولا يصدر در سمان. Markaan khamradan maadaama eed carabtan isticmaalo jirtay taxriim iyo wal tartiibiye may hal mar may xarim makii roogiya may leerayn. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. Laakiin caaqilahay markaas bu ishaaraad risqan xasanan bal argay sakaran mayl ku helay maaha hadareer hata marde mayl argay sunuga can alkhamr qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru can alkhamr walmaysir. Ti sideed ma tahay laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Akhiiran mayl inama alkhamru walmaysir wa ansar islam rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum aydaas laka xarimi fi nihaaya. Khamrada markuu meel jeeda maandoori kasta iyo khamreeya wal dhalka jeelan fahantoy saxadiid rasuulka yari kullu muskirin wal kasta wal maandooriyo khamrun lay wa kullu khamrina xaraam. Khamrada markuu ma galay tubaakada kawdha, sigareedka, jaadka, xashiishka, kaniinadan la isticmaalaha wali dhalaka jeer wal alla wala caqliga bedelo khamru. Laakiin gahwada iyo kafayda iyo bunki iyo waxyaabaha lamidka tirada ku badan munabihaada lerayo xalaalo. Khamro ma daroogo ma munabihaad ma mukhadaraat ma. Laabud an tafham farq bayna almunabihaat walmukhadiraat walmukhadaraat iyo walmukhadiraat sifaas dhamaan way laka darooga waay iyo walaa dadarooga yahay isku kale da huwa almukhadiraat ka ermaynadaas wala wal dadarooga yahay kulluha haram. Oo way shaabdilisa tubaaki ogahay oo yeen had migaad lahayn diiblika amo zamin jeeda migaadka marti meel helay wal may ku eray intaas gobaya ku eray maaha urtooda aamo abshiika hayo oo oftisan hayn oo totagaabkii udu walwaalay oo kaleedo er fartis gubeego soo deeb nadiif weydiya fartis gubidaa sidaas fartis gubeego faruur edaayko fool aruurko sidii fadaani firshay la faanoo kafaylahayteer ama sidii fadaani firkoon reebnee kafaylahayteer may kala eray tatiryago tubaakaanko tingureego tibil tulaadwedeego tolo ku aaneen tiiri shaafeer geeka habahafad madiji lahabifan seerafad geek ya migalan dadka masaakiin antaal maalintii 20,000 ilaa 30,000 ilaa 50,000 jaadwalka amaha markuu ummato daroogada isticmaalaas may leereen calaamaatu inqiraad ulumam ummato markii dabargood doonto calaamadii saas tumanka walhaad oo ummato in dabargood doonto dad kale dabadhil fagnaada doonto ka kabi korsaar nagada doonto calaamadii kumid tale. Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil meeri Hargeysa iyo Burco shileedii maalintii 180,000 yalla ka qayila wer Hargeysa Burco leedahay haddii 180,000 la ayuutay 3 bilood la dhuro meega warshad dhisaayan waan wal tuugsadaan way laa tuugo jaadlaka amaa Ilaahayna badbaadi. الحديث 53 بعد 300، أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل شيء قد شرب الخمر فجلده كرباش بجريدة laama timireed نحو 40. قال من وفعله أبو بكر الصبي. فلما كان عمر استشار الناس dadkii la shoori. فقال عبد الرحمن بن عوف أخف الحدود 80، xuduuda inka fudud 80. فأمر به عمر الخطاب بأمر shaarib khamrigi in may buu 80 la karbaasho. Ijtihaad laga jiima dadka ka badan wal badsaday. Khamrada dhamow la argo la fadaya lama lan caadila aragta ma ha ku nuuhay iyo wal dareemiyo ya sin hore ceelasha ee dhalinyarada roogdo dogo tubaaka ama ka gobday afshii ka jarta langobiytay waay meeri jiingada dadka giray meeri dad jin yar etiin inta jiingadi ku eed isan injeyn mado is jalbeebnoy mado is hadalnoy meeray. Jarmal may ku sheegnee, Jabaanna may ku sheegnee, Johannesburgna may ku sheegnee, Juba Airwaysna ma sheegne. Webigun jiin sheelay kabatay jaa'irko mariidiya jaa'izun erey gegasa jirkaana baraday. Webigun jiin sheelay kabatay ma injirid goy way tangar aan injamowo dhalinyarada isku dhiyan doki ankanaga sito eran abaab ya adabka faylowda fasaaxada adabka wal faylo hati Ilaahay may ka badbaadiyin bifasaaxatihi gabija Ilaahay ka badbaadi. أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل على قد شرب الخمر فجلده بجريدة laama timireed yalla ka tumi نحو 40. قال أنس meere وفعله أبو بكر saadlay. فلما كان عمر marka استشار الناس لشيء فقال عبد الرحمن بن عوف أخف الحدود 80، 80 may ku badi koreeri. فأمر به عمر أمر markuu wala xuduude 100 an badan 80 afartuma wala tacziire 10 may dhaafi kor. Waalidiinta iyo macallimiinta ciyaalka tumaayaan laka siriro mada bersho xaaramo 10 ulood ku badan may dhow kor tacziireeda inaga dembe xuduud ma galne gisaasna ma ila faday waalidka iyo macalinka wal faray inaan aaytangneen wal faray. Haddii aanati waalidka aaytamo baylo hata faylaatim orma hadiirnay bilaanti waliteen dadka ay dadka ka aayo hadhigo hadhigo unug yar 7 jare 8 jare meel ta hoy sharmuut inta kama gonayd unug doyar bilaamay aayow eh gibirtiya saasay raas xalaala hob xalaal etaana wal fari suule dhaqan xume walay ka jar tarbiya huma abaabka meel eray unga shishaaf wala teeniga la gudiir in lan cayn lacana iyo nacallo iyo naar iyo waa la midka lan ar naarta baro nacalladu wal walidan sii hoonadaas marna macna feel ma ku ogda naarna ka dhowtile. Marka in lisaanka wal feel la bar wafankulo way teeniga la gudiirada on hadhigown hadhigown fi ladii butaano wafankulo duwaalka dadka aayan handhigowna waa reer magaalnimo laka aala watan. Markan aslanna madagunkanga marba may tuma karo xitaa haddii xuduudeta goon sagaar iyo dhubud iyo dharbaan iyo feer iyo galangedi iyo hansuul iyo madagunkanga marba may taabado karo dhiga la jiido kulluhaa may ogol tarbawiyiinta waalidka mana ku diideen murabbiyiinta iyo macallimiinta mana ku digeen unugli loo la raariyawna mamnuuc ba taasate mayba dembi kale weyn buu macallimiinta weela jira may kale baadiyi tan weela jira unuga inti karkal kugaad wala qaba mujigaas la dharaantida weel yaana geekasay awruba ma jarnay hata laakiin ma binaa geeka soo binaa waytiin geekas may dadka looma dharaanti haayan Olagoo kaano togn aawkeele shaatigaada jir idago abtagaan marmar bes dhaqan saasa isku hayd. Cuquubada jamaaciga may ogola kulligiin duubada yaana may ogol. Min huna markuun tarbiyada in walbadan lagu bedela. May kala jartay may habaheen hata Facebookyada ardayna dad dugsiyada Quraanka cadowka ay habaheen, macalinka Quraanka darajadiisa hoosan dhikan fada habaheen. Unugoo tumano wicil kaleeb hatuma laga ogayn maalin laga sheego meelo garden sina kusin lahayn dhikaan unug eritiston wal fitakla ka harihan la weelay silan tumay maalin tumiri leey in maalin hatumeeyo wicil kale meelaha ka tumay ma dhigi karto. Ha dadkaas may waa dad ha ka tala galeen in masaajidka islaamiga la dumiye, masaajidka iyo madrasadii iyo mawlaga ka tala galeen dadkaas ay la dagaalamay meeli ka ardan dhaalim ay tina isku dheh. Macalinka Quraanka hooba la karaamay waay Quraanka la karaama dile isu xaamila si kaas dabc isku dabacd humaado kor maalinka si kasta dabacd humaado maalinka leeyo in la dhooro waajib ah. Dadkan faylahay iskoolo nagatoy madaaris nagatoy waalidiinta hore haddii ta macalinka unug dila may qobsada jira gabar baali qaba macalin hata ka hor naas ulku ka tarhigi wala yahay wala ibraday aawshe ma ereen wal maykin haysad laakiin naas kun beelo adila kii dare lankela may hay ka talagale ma diidi korto adi naafeysat laakiin oo fiya wat wal maykin haysad mele maqaamka macalinka la dhowreegda wal maykin haysad. Dadkaasay dad faylahaayeen Ilaahay darajada bada koran qaada dadka awlaadiyo mustaqbalka waa nagatiin dadkaasay maayeen dadka macallimiinta la facta maayeen awlaadiyo may gamarji le hor nagadaay ama diin may ku sugo unuga aawshay aysa habaaran ka sab koro do'aanan ka sab koro saas. Baabu tacziir. التعزير لغة مصدر عزر يلقى شيني والأصل التعزير المنع waaye. Marka tacziir lay tiri, xeer lay tiri, mireedi lay tiri, ganaax lay tiri, baxaan la iskayin. وشرعا ما يبغى التأديب يلقى على ذنب لانك لانك بي لا حد فيه ولا كفارة. May kumid ah sin hor may dhiday afartoodku ma kasaasana laga ma eray lanki dharaantis afartoodku mara 100,000 shilin Soomaali siir laga ani mara er kar degsad ka wareegdi 100 kelis saalo shantede goobjooghayn lanka oo shardigaad lanka weelo weele eri oo boqolki b ikanka wareegdi may mudinyin in la tacziir la karbaash ama xabsi laka daahi kan boqolka weyn may baa qaraamaad maali ee USA li'iilooda la saar lankale beledku roogi jiray er lanka soon furo jaadshaygays ani ilaa lan raaya jar isma soomo langa lanka dhalinyaro mere langa lanka Ramadaan soonka ha furo hin jaadshay igays ani ili dhalinyaro badan soonku furo jiray kaas ciqaab shay miyar kaas arrintiis wiinta in muslim ban hayn lankaas muslim ma ergo asbaab jaahilnimo iyo wali kala kuraas kuraas shilay soo fasaad waa kaasa laakiin lan dadkan ku weeraa insha Ramadaanka la afur dadkan ku weeraa in la afur maalka biyaha yusaylo markuu tacziir arrintii moodsanta. الحديث الرابع والخمسون بعد 300 عن أبي بردة هاني بن نيار البلوي الأنصاري رضي الله عنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ديجي يقول رو لا يجلد ما كرباشه فوق 10 أسواط 10 jeed waa ku badan إلا في حد من حدود الله xad Ilaahay xuduudiisa maaye. Marka tacziirta may buaha hoob karbaasha nagadaas intaasu tacziirta may ka naga kortay maal marka maal la tacziir ko tacziir may naga kortay xabse in la habaas may naga kortay lanki shaqo adag in kor saar hadba qaalaga usan arga ma yaraahu alqaadi qaalaga wala usan arga iyo tacziirnagadaas.
Marka waalidka, macalinka, awlaadada tarbiyeeyo iyo khaadimka iyo zawjada la qabo iyo waxyaabihii kale oo dowlad markay inti allaale intiba oonatay mukhaalafo suubido tacsiir gaar ay leeyihin. Marka tacsiirtasa yalla marsiiya inta kitaabka sheekheena may kukubahay inta ma ku bahaynaa culummada wala xuduud hay, laakiin hagaabi ma xuduud may la sheegay, xadul khamrigan sheeg, xadu sariqana sheeg, ma may galaayta xadu rajm sheegi ma xadulqadifkan meelaha ku baas. Marka xuduudun geela tiriyaan xuduud may nagadaase xadu raj, xadu zina oo lama inshal baho may nagade rajma jald miyati jald inta lami kaayta nagda xadulqadif siyeetan karbaasho. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلدة مرز سديد إلهي من كتلقى قال إن لك دفاع عرضك بشرك إن عرضك لك دفاع لما دي إسقابان ما ملاعني مراين لعني مراين حدودي من هذا لعني مراين تقول حد السرقة هي حد قاطع طريق إلهي من كتلقى قال إن مالك لك دفاع قاطع طريق marka noocyo badan isuba afargay wada qaadi dariiq ko dada obsiye ko dada dile ko maala dhace maala qaade kono walni dile maalna qaade. Inta ayada sheegtay marka inama jazaa'u yuxaaribuna wa rasuulahu fayasoona fil fasaadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim wa arjuluhum min khilaaf. Maraas afartaas xuduud meelna afar xada ku baas may xuduudu kumid ah xudul buqaat niman fallaagan ahayn dowladda islaamka ridan fadaayaan yaana xuduudu hayd. May kale xuduudu kumid ahaa xaddu aridda lanka diinta kuba xadkow, xaddu taariku salaat xadkow, xaddu shaatimi rasuul lanka rasuulka ahay xadkow. Isin tirsa tan yaa misin tiryahay xuduudu markuunsu may kale xuduuda galay xadul idbaariya luudiya inaga nafele qowmu luudka lamaada lan istaatikees la arag migala alfaacil walmafcuul wal dile haddii ko kumid la kufsaday la gasabi kan dad kufsaday la dile. May kale lamid ah xaddu naakix albahiima lanka xoolo laka gobdo saado dameerto riido hallo lanki la gobdo wal dile la isun haan loo digan ee loo diday mafayla meelaha idbaariya rofaylaha camala qowm luud dadka suubeen la argoon wal dile lanki xoolo laka gobdoon usii neefka wal dile neefka maylan dilay ceeba laka asture meelay suuqa maraad arag saadun argaasana hebel laka gobday markuunti saadas magaajo yaala fadi yeen wal dile waan may aamooya shahwo migala gadhay sojo haaranga may aamo bilaan oobiye istatikate ye liska gobada sixaaq ye la raya may yani wal karbaasho la imay ta'ziir may may dilo may wal musku hadlayso wal ma hadlayso umatunka wala fasaadiya sixaaq ye xugun jamay kooye ta'ziira kooye walaan kale markuun oo kale taxtiga eh laakiin gacantiisa shahwo isku gasheen istimnaa suubi sigaysad ama kawish dhowd hoob la araga wal ta'ziiri hoob lan arag usi ilaahay harango iyo wali kale anshax xume dhan dhalinyarada hata meelo oroose barjo labada is oroosas in la karbaasho mudanyiin ma helay Anshax xumo iyo ka bilaabaan. Lanka masalan gabre laka dari suugun waa geega dhan may buaha dhuunahay ariir doy ka helaan gedgediye gedgediye waan wala sawiray Facebook laha dhigaa. Waan gub hog ahaan. Walaas ceebo baydhown ka badadeena waan kini baan ku hadlay. Eeda faaxishin at ay ku heri. Daahir Alafadak lang la eri jire meeri migil goobadey goorgabtaana ilaa ina arsa dogan u hadla jire. Migil se goobadey wer markuu sharax. Goobadkii Daahir Alafadak sheegay may hata walku yaab badan Ilaahayna tusahay. Gaaliban Ilaahayna ma barakaayo doon goosiska saas ka asaasme goos markii la asaasay macasiila ka asaas. Waa Ilaahay raallan ka in la ka asaas Ilaahay ma barakaayo awlaad barkalena maku koys. Wala tali isan ku letin. Unumay hana maraho Ilaahay rob. Hormay hormay iskaana deyn idoogan hormay ka deyn. Hatana may ka deeyo. Wala gacantaana ku baddo una tabaran waayan ku beri nagadaana ma hilkaan mahadeen. Ilaahay rob. Ena may la faday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka warsaday wali awoodde fattaqu llaha mastatactum. Laa yukallifu llahu nafsan. Marka arrimahaas magaalada magaalo ahludiin ah hayti, magaalo qur'aanka saay hayti, may kaalin ku gala hayte faaxishada iyo anshax xumada iyo kaalinta koowaad ku gala hayte bimujtamaca Soomaali. Wal yaabanyi, wal il yaabanyi maanta. Meelka dareer waaysan marka isku guurano un. Congo Kinshasa lay sheegadaan higeen subxaan Allah fool un dheeradaan. Afrikada Bernard walna kasay. Fool un dheeradaan Namibia say seedaan moojin iyo Brazil meel bano. Ceeba taal arlaad. Ilaahay ku obsaday. Anta ana sheegi dhan wala xuduud hay siin sheegay. Wala qisaas hay. Qisaasay isku kasaasitaas walwiin mayda idin kasaasay. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. فمن تصدق به فهو كفارة له. Taas walku shafaaco kor, walku akhyaaray kor, walaal isku dhimo kor, qisaasa la rabo. Diili shaqaado kor. Wal isdili kor, wana lanka wal qisaaso kor, qisaas furunta. Tacziir. Wal qisaasnan hayn. Xuduudnan hayn waaye oo dembe la galay, dembe kaasi markas may xukumeeyeen gaalaga muslimiinta ama akhyaarta beledka wala ka xukumaan laka fuliya. Markan in la calaa cilmin in la haado iyo muhiime masaa'ilka cilmiga marmar markaan asharka wala badiya marmar duwanka badiya may faday isin wala kala akhrisaasa laakiin masaa'ilka in siin suuraysnaadaan. Insha Allah siinka kadii doon inta xuduuda aan sheegay tiradiyo ha qoro maalintoosan warsada doon inti xadbaha ka orori aan hadda kullijo sheegay igo tafsiil taha aruuri iswarsadaan markii kitaabka nin dhawaado haddii Ilaahay. Kitaab al-iimaan wa nuduur. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Sala Allahu ala Muhammad.